اقرأ أخيا ورتل القرآن، اصدح بصوتك اسمع الأكوان. اقرأ كلام الله داوي نفوسنا لنحس في أعماقنا أعماقنا الإيمان.
كم من فؤاد كالحجارة قسوة، فإذا وعى القرآن حين لانا. كم من فؤاد كالحجارة قسوة، فإذا وعى القرآن حين لانا.
فإذا وعى القرآن حين لانا.
اقرأ أخيا ورتل القرآن، اصدح بصوتك اسمع.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، Casharkeenna caawa wuxuu ka bilaami doonaa bilowga suuratu Naba. Suuratu Naba waxay magaca ka sidataa aayadda Ilaahay u odhanayo can innaba'i alcadiim. Kelmadda naba waxay u dhigantaa Soomaaliga waa yacni af Soomaaliga waa war aada u culus oo dhiilo leh, war muhiim ah oo aada iyo aada u muhiima markuu yahay bay Carabtu waxay dhaha annaba bay u isticmaalaan, alkhabaru alcadiim. Sida magaceeda aynu ka fahmayno, war xaqiiqo ah oo biyo kama dhibcaan ah oo wax ku qaadasho mudan ayay soo gudbin doontaa suuratu Naba. Waxay si faahfaahsan uga warrami doontaa xaaladda ina sugaysa ee in badan oo badan oo badan oo bini-aadmiya ka dhaadhicila way dhici doontaa, ay mari la'dahay oo ay ku kufriyeen markay caqligoodoo keliya isticmaaleen, caqligoodu keeni kari waayey qiyaamaa dhici doona iyo aakhiraa dambaysa iyo xisaabbaa jiri doonta. Arrimaha ay ku hoogeen ay caqligooda keliya isticmaaleen ayay aada iyo aada uga warramaysaa, waxaanay ku tilmaantay inuu yahay khabar culus, aada u culus oo muhiim ah, dhacdada ina sugaysa iyo halkaynu u soconno iyo xaaladaha ina sugaya markuu Ilaahay uu inooga warramayo. Suuraddan Suuratu Naba waa 40 aayadood ayay ka kooban tahay, waxayna ka mid tahay aayadihii cahdigii Maka soo degay 86 suuradood baa lagu sheegaa, lagu tiriyaa. 28na waa madani baa la yidhaah, waa 114 suuradood. Markaa suuratu Naba waxay ka mid tahay suuradaha soo degay wakhtigii Maka oo 13 sannadood ahayd. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay wuxuu ku bilaabay su'aal uu weydiinayo qowmka gaalada ah. Gaalada ayaa waxay isweydiin jireen marka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka warramo qiyaamaha, ayay gaar isula fiqi jireenoo markaasay ka sii faalloon jireen xaaladda qiyaamaha oo ay wax iska weydiin jireen. Isla markaana ma rumaysna kuwan isweydiinayaana, ma xaaladda ay ku jiraan way kala tagsan tahayoo gaaladan isweydiinaysa xaaladda qiyaamee ka faalloonaysa barhkood maba rumaysna, qaarna way shakisan yihiin, xaalad mukhtalifa bay ku sugan yihiin. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, maangal ma ahan waxaanad rumaysnaynba oo aad diidan tahayba inaad haddana faalladeeda ka hadasho, maba rumaysnida, maxaa baddeeda ku geliyey? Maxaad uga jeeddaa? Maba ma jirtaadba leedahay, waxaan jirin hadalhayntiisa maxaa kugu luray baa Ilaahay leeyahay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: camma, maxaybaa, can oo xaraf xarfulmacaaniga ka mid ah iyo maa oo iyana xaraf istifhaam iyo su'aal keensada ah, labadaasaa laysku sidkay. Nuunkii iyo miimkii baa la isqabadsiiyey, hal miim keliyaa la iskaga dhigay, alifkii miimka ku taagnaana waa la xadfay litakfiif, si loo fududeeyo dhawaaqa. Deedna waxay noqotay dhawaaqi camma. Asalkuna wuxuu ahaa cam, can iyo maa labadaasoo la isku sidkay ayaa camma ay ka dhalatay. Macnaheeduna waxa weeye cam ayu shay, cam xaggi, can maa shaygee ama sababtee ayaa yatasaa'aluuna ay su'aalaha isu weydaarsanayaan. Camma sababteebaa yatasaa'aluuna ay isu weydaarsanayaan su'aalaha alkufaaru gaaladu. Caninnaba'i khabarka cadiimka ah maxay isu weydiinayaan? Khabarka alcadiimi ee weyn, warbixinta weyn ee muhiimka ah ee aanay rumaysnayn, maxaa hadalhaynteeda ka sudhan? Alladii kaasoo naba'a iyo khabarkaasoo hum iyagu fiihi dhexdiisa mukhtalifuuna ay iskuba khilaafsan yihiin. Gaaladan laftooda ee isweydiinaya saacadda qiyaamiya arrinkeeda ma suurtagal miyaa mise ma ah, iyaga laftoodii baan iswaafaqsanayn oo qayb ka midihi way diidan tahay albattatan tamaaman, wax jiraba ma aha bay taagan yihiin. Qaar kalena way ciirciirayaanoo bayna waxay taagan yihiin shaki baa ku jiro, aarmay wax ka jiraan, malaa waxba kama jiraan ayay dhex taagan yihiin. Iyagii baanban isku mowqif ka ahayn, waanay dafirsan yihiin hadalhaynteeda maxaa ka sudhan. Cama sababteebay yatasaa'aluuna isu su'aalayaan can innaba'i alcadiimi, khabarkan cadiimka ahee dambeeya ee Qur'aanka Ilaahay ka warramay. Markaa naba'i alcadiim saddex macnoba culimmada tafsiirku way ku sheegeen. Naba alcadiim waa maalinta aakhire la yidhi. Naba alcadiim Qur'aanka kariimka ana waa lagu fasiray. Naba alcadiim warbixinta rasuulka laga bixinayo, Qur'aanku ka bixinayo, naba alcadiim waa lagu macneeyey. Laakiin qowlka raajixa waxa weeye qiyaamaha iyo warkiisa ayaa Ilaahay ka wadaa naba alcadiim. Can innaba maxay iska warsanayaan khabarkaa alcadiimi weyn, alladii khabarkaasoo hum iyagoo gaalada ahi fiihi dhexdiisa mukhtalifuuna aanay isku waafaqsanayn ay isku khilaafsan yihiin. Kalla, sidaas ma dhici doonto oo khilaafkaa iyo murankaa iyo diidmadaasi shaqayn mayso. Kallaa, ha ka yaabin in qiyaama dhici waayo Oo laysa soo saari waayo oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala khalqiga abaal marin waayo, arrin suurtagala ma ahan oo dhici mayso. Ha yeeshee sayaclamuun, saban dhow bay ogaan doonaan xaqiiqada warkani uu wato. Humma aan ku celiye, kallaa, suurtagal maaha in la waayo. Sayaclamuuna, wayse ogaan doonaan baa Ilaahay yidhi. Laba jeer buu Ilaahay ku soo celiyey arrinkaas iyo warka qiyaamuhu inuu suurta xaqiiqo yahay, siday iyagu u arkayaanna aanay soconayn. Sayaclamuuna, way ogaan doonaan. Sayaclamuuna, way ogaan doonaan. Sidee baanaan u samayn karayn inaan qof dhintay soo noolayno, ayuu Ilaahay leeyahay. Sagaal masalo oo hortiinna yaallood ka markhaati kacaysaan baan idin tusi doonaa, oo intuba bini aadmi la abuuro ay ka culays badan tahay marka idinka la idiin eego awooddiinna. Ilaahay wuxuu leeyahay: alam najcal, miyaanaan ka dhigin, alarda, dhulkan miyaanaan ka dhigin, mihaadan, gogol oo kale. Dhulkan mihaad iyo gogol miyaanaan idinka dhigin hayin ah? Wa alam najcal, miyaanaan ka dhigin, aljibaala, buurahaad aragteenna, awtaadan, sidii qodimada loo taago aqal Soomaaliyada iyo taandhooyinka biraha loo dhidbo oo kale, miyaanaan buuraha ka dhigin si dhulka aannu ugu cuslayno? Anlaa tamiida bikum, si aana idinla ciirciirin ayaan buuraha ku cuslaynay, oo buuruhu dhulka ma dul yaallaane, guntay sii aasan yihiin sidii wax lagu dubeeyey oo kale, oo buur walbaaba dhulka hoos bay u qodan tahay, ilaa xaddi bay hoos u qodan tahay. Marka Ilaahay wuxuu ka shabbahay buurahan adduunyada Ilaahay uu ku cusleeyey sidii qodimadii guriga lagu cuslaynayay, si aan dabayluhu u qaadin, hararka iyo daahyada uga qaadin. Wa alam najcal, miyaanaan ka yeelin, aljibaala, buurahana, awtaadan, dhidibbo la aasay miyaanaan ka dhigin, qodimo dhulka loogu taagay dhulkoo lagu cusleeyey miyaanaan ka dhigin? Buur la dur saaray maahe, waannu aasnay baa Ilaahay yidhi. Wa khalaqnaakum, idinka oo basharka ah baannu idin abuurnay baa Ilaahay yidhi, xaala kownikum aswaajan, idinka oo lamaano ah. Bini'aadmigii ayaa laba sinfi oo lamaano isu abaan ka dhigay, dhadig iyo labood. Waxay ka abuurmeenna waa hal shay oo isku mid oo waa biyo aabba tuura iyo ugxan hooya bixisay. Intaasaa Ilaahay haddana kala leexiyo, midna uu dhadigood ka yeelay, midna uu labood ka dhigay, biqudratihi wa suncatihi tabaaraka wa tacaala. Wa khalaqnaakum, waxaannu idinka abuurnay oonu idinka dhignay aswaajan, lamaanayaal. Wa jacalnaa, waxaannu ka dhignay, nawmakum, seexashadiiyo hurdadaad seexataanna, subaatan, raaxo ayaannu idinka dhignay baa Ilaahay yidhi. Min asabti bay ka timi kelmaddu. Asabtuna waa alinqitaac, waxa weeyaan shay la kala soocay oo la kala gooyey. Nuqdat alinfisaal waa xaalad lagu kala soocayo hawshii maalimeed iyo berrida ku sugaysa hawsheeda, raaxo yaroo u dhaxaysa ayuu Ilaahay dhex dhigay si qofku uu u helo tamar uu berri haddana ugu shaqeeyo. Ayaa Ilaahay wuxuu ku caawiyey bini'aadmiga wax hurdo la yidhaahdo. Qof kasta oo bini'aadmiyihi markuu sii gamayo ma dareemayo, isagoo gamay oo markuu soo toosunbu is ogaanaya. Saacadda aad gamacdee naftu kaa baxday qof dareemi karaa ma jiro, sida jidhkaaga ay u soo dhex gelaysana qof dareemi karaa ma jiro. Dabadeedna nasasho iyo waxaa laga helayaa deganaanshiya xasilooni ayay hurdadu xambaarsan tahay. Sakiinaana Ilaahay ka cabbiray ee hurdada iyo nasasho. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, waa seexataan hurdadaa, wax allaaliya wax lacagoo aanu idinka siinaa ma jiro. Nasiinadaa aad nasanaysaan wax allaaliya wax daawo ah ood u isticmaasho aad igaga iibsatay ma jiro, waan ku seexiyaa si maalintii aad haddana nashaad hor leh iyo firfircooni hor leh Aada noloshaada ugu xusul duubta baa Ilaahay yidhi. Hurdadu waxa weeyaan nasiina weeyaan baa Ilahay yidhi, waa raaxa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ka dhigay habeenkii mugdi. Mugdigiiyo hurdadu way islaasimaan, oo meel iftiina haddaad ku seexato iyo meel madow haddaad seexato isku dhadhan ma noqonayso hurdadu. Nasiinadii laga heli lahaa hurdadana yaalaa ka heli maysid meel iftiin ah haddii aad ku seexato. Waxaa kaloo muhiima bay yidhaahdaan markay daraasad qarnigan iminka dhowaan ay sameeyeen, hurdadu waa laba qaybood bay yidhaahdaan. Qayb waxay bilaabantaa 12-ka iyo wixii ka dambeeya habeennimo, qaybina 12-ka wixii ka horreeya. Waxay yidhaahdeen 12-ka habeennimo wixii ka horreeya wax riyaa iyo wax manaama iyo wax fasaca yaalaa ma wadato. Hurdada habeenka qaybta hore la seexdo waa qaybta ay maskaxdu ku nasato weeye. 12-ka iyo wixii ka dambeeyana waxaa bilaabma manaamaadka iyo riyooyinka, oo mar hadday naftu riyoonaysana waxay soo jeediyo waxay u dhaxaysaa hurda ayay dhexdooda u dhaxaysaa. Lidaalik maskaxdu yaalaa nasiino badan kama hesho. Qofkuna isagoo daalan buu ka soo kacaa 12-ka wixii ka dambeeya hadduu hurdadiisa laasimo, nasiinana maskaxdiisu kuma hesho. Hadduu sidaa joogteeyana qofka bini'aadmiga dacfi jawaanib badan jidhkiisa ka mida baa ku yimaada. Basarkiisa iyo indhihiisu way daciifaan, fahmadiisuna way daciiftaa iyo xifdigiisu, dulqaadkiisuna wuu yaraadaa haddaanay waaliba ku keenin. Marka waxay yidhaahdaan qofka waxaa u fiican habeenkii xilli hore inuu seexdo si ay maskaxdu u xasisho ay u degto. Maantay ogaadeen. Rasuulillaahi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu mu'miniinta ku barbaariyey oo ku yidhi bacda salaati alcishaa markaad cishaa'iga tukataan ha sheekaysanina oo waxaan dantiinna ahayn ha ku mashquulina, iska seexda. Alxadiid bacda alcishaa'i makruuh, in la sheekaysto oo la maararoobo oo wax dan la'aana lagu soo jeedo bacda alcishaa'iga cinda alislaam waa makruuh. Waxaynu halkaa ka fahmaynaa raxmadda iyo naxariista diinta islaamku ay xambaarsan tahay. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam kaana ummiyan, kaana laa yaqra' walaa yaktub. Yaa baray oo u sheegay? Ilan cilmi nafsiga iyo waxaa muu dhiganinoo iskuul uma gelin eh, maskaxda iyo shaqadeeda cilmi looma uma gelin eh, goortay nasato iyo goortaanay nasanayn macallin u dhigay ma jiro eh, ila Allaahu yaa baray? Allah tabaaraka wa tacaala. Waxaanu ahaa calayhi salaatu wasalaam waa rasuul raxiim u ah ummaddiisa ayuu ahaa. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Markaa rasuulku wuxuu inagula teliyey in bacda salaati alcishaa'i la yska seexdo si ay maskaxdu u hesho nafaqada runta ah ay ku nasanaysay berri iyadoo firfircoon ku howlgeli karto. Ilaahayna wuxuu inooga warramay hurdadu inay nasiino leedahay, laakiin nasiinadeedu waxa weeye inaan sunnaha nebiga ku raacno calayhi salaatu wasalaam, oo sunnadaa Ilaahay nolosha u dhigay aynu dabaqno. Oo ruuxu hadduu hore u seexdo 12-ka hadday ka dhammaato hurdadu waa ku filan tahay. Intaasaa waxay ka yacni uga faa'iido badan tahay 8 saacadood oo isu soo wareego maalintii uu seexdo, ama 8 saacadood oo 12-ka habeennimo wixii ka dambeeya uu seexdo. 2da saacadood ama 3da saacadood ee 12-ka ka horreeya hadduu seexdo, intaasaa ku filanay naftu ku nasataa. Hurdada nasiinada wadatay xaqiiqadiina waa hurdada salaada cishaaye kabacdi dhaqso loo seexdo, sida maanta cilmiyan ay isku waafaqsan yihiin dadkan cilmu nafsiga ama maskaxda iyo shaqadeeda wax ka yaqaana. Ilaahayna wuxuu inoogu tilmaamay oo ina yidhi: wajacalnaa waxaan yeelnay nawmakum hurdadiinna subaatan, raaxo iyo nasiino ayaan ka yeelnay. Wajacalna leyla habeenkii waxaan ka dhignay libaasan, dharaad xidhataan. Oo habeenka qudcurka ah qofku hadduu meel marayo cidi arki mayso xaaladduu ku sugay, miyuu qaawan yahay, ma dhar buu xidhan yahay, waxba laga arki maayo. Gudcurkaasaa Ilaahay uga dhigayaa asturaad.
Wajacalna annahaara, maalintiina waxaannu ka dhignay macaashan, sababulmacaash baan ka dhignay, oo qofku inuu noloshiisii raadsado ayaannu ugu talagallay. Oo inta baadiye ah ee xoolaheennu daaqaan, iftiinka u baxayee cadceedeed ee ay xoolaheennu ku daaqayaan, ee reemiyigeennu ay intifaacsanayaan, iyo inta magaalo joogta ee intaasoo meheradood haysata, ee meherad walba iftiinkaa cadceeddu intuu soo galay la kala arkayo wixii qaldan iyo wixii saxsan. Ilaahay wuxuu ugu talagalay dadku inay ka faa'iidaystaan laydhkaa ilaahayga bilaa lacagta ah ee mashaariq alardi wa maghaaribaha iftiiminaya, ee aan wax lagu xisaabinayn intaasoo kiilo kaalari baad cuntay, intaasoo folt baad cuntay, intaasoo maxay baad cuntay aan lagu odhanaynin oo aad isticmaashay lagu odhanayn, oo meel kastood u baahan tahay iftiinku iska soo gelayo, oo switch aad ka daaraysaa jirin, lacag lagugu soo dallacayaa aanu jirin. Hal laydh oo habeenkii gurigaaga ka baxaya ayaa wadnaha ku haya. Markay kuu keenaan warqadda kuwa laydhku ay yidhahdaan bishii way kaa dhammaatay, haddaad bixin weyda waa kaa goynaynaa. Waa habeenkii weliba saacado ka mida baad shidataa. Markay bishu gaadhana ee warqadda aad aragtana meel baa ku go'aysa. Aad leedahay maantana warqaddii miyay keeneen? Waana hal laydh keliya, hal iftiin, yacni laambad keliya. Bal ka warran laambadda caalamka aad ku nooshahay oo dhan si yacni hagarla'aana u iftiiminaysa oo noloshaadii haddana kaa caawinaysa. Ilaahay markaa wuxuu yidhi wajacalna nahaara, maalintii waxaannu ka dhignay macaashan, wax la kala macaasho oo asbaabtii macaashkaan gelinnay. Wa banaynaa, waxaannu dhisnay baa Ilaahay yidhi, fowqakum dushiinna waxaa ka dhisan sabcan, toddoba oo shidaadan aad iyo aad matiin u ah oo ad adag. Waa samooyinka toddobada ah ee mid keliyun aynu ka naqaanee ka arkayno, lixda kalena ay ka sii sarreeyaan. Sabcan toddobaannu dhisnay, shidaadan aad iyo aad u adadag. Tan keliya idin soo xigta ayaa cilmigeedii laasan kari la'dihiin, xidigaheeda iyo maxaanku daruuraheeda iyo cadceedaheeda iyo meerayaasheedu ay idinka tambateen. Bal samooyinka kalena maxaa u malaynaysaan? Wajacalnaa waxaannu yeellay samadii siraajan, iftiin, wahaajan oo ololaya, wahaajan ay mudii'an ololaya, mutawaqidan oo shidmaya, waa cadceeddaa laga wada. Wajacalnaa waxaannu ka dhignay siraajan, laydh baanu u samaynay, waa cadceedda eh, wahaajan oo ololaya oo iftiin bixinaya. Cadceeddu kuma malaayiin malaayiin kilomitir bay inaga fog tahay. Maalintii walbana waxaa la yidhaahdaa intaasoo atomic bambay qarxisaa. Macdanta hilyamka la yidhaah ayaa shidaal u ah. Maadadda hilyamta la yidhaah, yacni cunsurka hilyamta la yidhaahdo ayay qarxisaa. Hal atam oo hilyamtaasa marka adduunyada lagu qarxiyo waa waxaana yidhaahdaan nuclear bamka aynu ka samayno ee khalaa'iq badan xaaqaysa ayay kumanyaal kumanyaal nuclear bambabaa qarxa, kaasaa kulaylka iyo iftiinku ka dhasha. Maalin walba intaasoo milyan oo hilyan baa qarxaya, maalinta kalena intaasaa qarxaysa, maalinta ilaa maalintii Ilaahay abuuray ilaa maanta shidaalkeedu ma kala go'o. Cadceedda quwadda ay isticmaalaysaana hal mar keliya haddii lagu sii dayn lahaa arladanaynu joogno ma hayn karteen qaraxeeda. Qaraxa ay samaynayso cadceeddu si ay iftiin u dhaliso, kulaylna u dhaliso, Ilaahay tabaaraka wa tacaala innaga iyo cadceedda wuxuu inoo dhaxaysiiyey hawo dhul cidlo ah oo vacuum ah oo bilaa hawo ah. Oo waxaa la yidhaahdaa haddii innaga iyo cadceedda wax uun hawo ihi inoo dhaxayn lahaayeen, marka atmosfeerkan iyo gibilkan innaga inagu gadaaman ee maanta laga dayrinayo la leeyahay gibilkii waa daldalooshamay, bini aadmiga farsamooyinkoodii iyo warshadahoodii ayaa daldaloolye ay leeyihiinoo manaakhii iyo dabeecaddii iyo maxaanku idhaha bii'adii way isbeddelaysaa, kulaylkii iyo qabowgaba. Waxaa jira marka khilaaf iyo daah intan adduunyada ku dedan. Intaa marka laga baxo waxaa la gelayaa dhul wax hawiihi aanay jirin ayaa la gelayaa. Hawa hadday jiri lahayd waxay soo nuugi lahayd dayaanka cadceeddu ay samaynayso iyo qaraxyada ay samaynayso dayaanka ka dhalanaya.
Dayaankaasina dhulkuu soo gaadhi lahaa. Dhulka hadduu soo gaadhana wax allaaliyi wax guryo adduunka dhisan oo dhani way burburi lahaayeen. Goormaa Ilaahay sancadaa u sii dhigay si aynu u noolaanno, oo Ilaahay innaga iyo inoo dhaxaysiiyey cadceedda qayb dhan oo kumanyaal kilomitir ah oo wax atamis ah oo dhex yaallo soo gudbin kara dayaanka cadceedda Ilaahay u diiday tabaaraka wa tacaala. Marka dayaanka Ilaahay wuxuu u dhigay derbi iyo daah buu Ilaahay inaga xigsiiyey. Sanqadheeda ma maqallo, laakiin manfacadeedunbaa ina soo gaadha. Waana shidaal joogto ah buu Ilaahay isticmaalaa oo cadceedda geliyey. Wajacalnaa waxaan yeellay baa Ilaahay yidhi siraajan, iftiin iyo laydh baa jira, wahaajan ololaya. Wa ansalnaa waxaannu ka soo rognay oo ka soo dejinnay min almucsiraati kuwa la miirana maa'an biyaan ka soo dejinnay hajaajan aad iyo aad u burqanaya. Waa daruuraha. Daruuraha Rabbi tabaaraka wa tacaala wuu miiraa. Marka la miiro ayaa biyuhuna ka soo dhacaan. Waxaynu aqoon u leenahay maanta daruuraha Ilaahay inaga waraabiyo dhadig iyo labood bay leeyihiin. Dhadigga iyo laboodkaas ayaa isa soo jiita. Mar allaaliya markay buurahaasi isku dhacaan, inta buurta isku dhacday waxaa dhacaya hilaac baa samaysmaya. Maalan waa adiga arkay haddii laba dhagaxoo dhagax shiilada aad soo qaadatood isku dhufato, dab baa ka booda, olol baa ka booda. Hilaacanaad arkaysaan waxa weeye markay buuruhu isa soo jiitaan daruuraha ahi ay isku dhacaan, isku dhicitaanka ayaa waxaa ka dhalanaya danab, iftiin baa markaa ka dhalanaya, hilaac baa markaa ka horaynaya. Mar kastood hilaac aad aragtana waxaa ka dambeeya sanqadh aynu onkod nidhaahno. Xaalad kastood hilaac aragto onkodkiina waa ku xiga. Hilaacu waa isku dhacaa daruuruhu isku dhaceen, onkodkuna waa qamtaa ay isku dhaceen. Taas baa waxaa ka dhalanaysa in labadii buurood ay isdhex galaan oo ay maroojismaan. Markay maroojismaanna kulayl baa ka dhalanaya, isku dhacaas olol baa ka dhalanaya. Ololkaasi markuu ka dhashana waxay milayaan barafkii samada yaallay ee daruuruhu ka samaysnaayeen ayaa qaybi kululaanaysa, dabadeedna waxay noqonaysaa dhibco soo da'a bay noqonayaan. Sancada noocaas oo kale ah ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu u sii sallaxay buuraha inaga sarreeya. Hadda masaafo badanna inooma jiraan daruurahaasi, culayska ay sidaanna ma qiyaasi karo. Malaayiin malaayiin foostoobiya ah ayaa dusheenna hoganaya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu maroojiyaa, dabeedna markaasay biyuhu inooga soo daataan. Wax inaga hayo oo tiirarahoo culayska intaa la eg inaga hayaana ma jiraan. Meeshii Ilaahay rabuu ku waraabiyaa, dabadeedna raxmad iyo naxariis bay ku noqotaa. Marka sancada noocaasaynu ka dhoohannahay iyo tacabka noocaase aynaan warba u haynin iyo culaysyada noocaase la isu soo jiidayay marba isku dhacaya isku maroojismaya ayuu Ilaahay markhaati ka dhiganaya. Miyaydnaan u fiirsan buurahan idinka sarreeye daruuraha ah ee aannu maroojinayno, dabadeedna biyuhu idinka soo daadanayaan? Ilaahay markaa wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, wajacalnaa waxaanu wa anzalnaa waxaanu soo dejinnay min almucsiraati kuwan la miiro maa'an biyaan ka soo rognay hajaajan aad iyo aad u burqanaya. Waa daruurihii. Maxaanu daruuraha u lisnay ee aannu u maroojinnay ee kumanyaalka kumanyaalka quwadda ah isa soo jiidanaysa aannu ugu dhex abuuray ee markay isku dhacaan aana idinku soo daadanaynin? Linukhrija si aannu ugu soo saarno bihi maagaa iyo biyaha aannu soo daynay xabban midho wa nabaatan iyo daaq. Marka roobka aannu miirra idinsoo gaadhaan waxaannu uga qasdi leenahay baa Ilaahay yidhi midhaha aa cuntaan inay soo baxaan, nabaadka xoolihiinnu daaqaanna inuu soo baxo. Waxaa kaloonu beernaa wa jannaatin, jannooyin baannu beernaa, beero alfaafan gorodda isgeliyo oo isku marmay. Beero markay geedaheedii bateen laamaha isla gaadhay oo laamuhu ay isweydaarsadeen luqunta ayaannu ka soo saaraa baa Ilaahay yidhi. Wa jannaatin beero ayaa soo baxa marka biyahaasi yimaadaan.
Alfaafan oo isdhaafdhaafay oo isku maran. Farabadnaan geedu waxay ka qabaan darteed bay laamaha isweydaarsanayaan. Intaasoo masaleba waa u joogtaanoo waa aragtaan, mid walibana gaar ahaanteeda waxay tilmaamaysaa sancada Ilaahay iyo qudraddiisa iyo awooddiisa. Inna yowma alfasli, waxba muran ha ka murmina gaalo maalinta qiyaamaha eh. Inna yowma alfasli, maalinta la kala soocayo, kaana miiqaatan, waxaa u sugnaaday miiqaat iyo wakhti xadidan baa u sugnaaday. Miiqaat waa muddo, muddo Ilaahay agteeda ka cayiman ayay maalintu leedahay. Waxba ha sal fududaanina oo waxba ha tiigsanina ee sabra, way iman doontaay. Yowma waa maalin yunfakhu la afuufayo fi suuri suurta, fata'tuuna aad iman doontaan afwaajan idinkoo koox koox ah. Waa maalin marka suurtu dhawaaqdaba axadna aanu iilka sii jiifayna, markiiba la soo wada oogsan doono oo idinkoo koox koox u socdana aad banka qiyaamaha ku soo horman doontaan. Wa futixat isamaa'u, maalinta sha'nigaa leh ee suurtu dhawaaqdo, wa futixat waa la furay, kaannamaa sidii wax la furay oo kalea Ilaahay ka cabbiray. Sababta Ilaahay wax la furay uuga cabbirayna waxa weeye hubaal inuu hubo inay iman doontaa, sidii wax la furayba Ilaahay uu inooga sheegay. Wa futixat waa la furay asamaa'u samadiina, fa kaanat waxay ahaatay abwaaban, daaq albaabo waaweyn baa ka furmay samadiina. Intay dildilaacday ayaa meel waliba albaab noqotay. Wa suyirat iljibaalu, buurihii adkaa ee dhulka ku aasnaana waa la dhaqaajiyey. Wa suyirat waa la dhaqaajiyey aljibaalu buurihiina, fa kaanat waxay noqotay saraaban, sidii maxaanku idhaahdaa dhalan habaabistoo kale ama dhaandabagaallaba dhe, oo marka cadceeddu kulushaheed meel bana joogto, masaafo kaa fog haddaad fiiriso waxaad moodaysaa meel biyo ay ku jiraan, carruurtuna way ku habowdaayoo dhalan habaabis baa laydhaa, oo waxaad moodaysaa balli biyo ah oo biyo nadiifi inuu meelaha ka galac leeyahay. Buuraha aad arkaysaan baa sidii dhalan habaabistoo kala noqon doona, oo intuu Ilaahay dhaqaajiyo ayaa wuxuuba noqon doonaan habaa'an manhuuran, siigo. Adigana waxaad moodaysaa sheedda markaad ka arkayso weli buurtii inay taagan tahay, laakiin siigo ayaa meesha ku wareegaysa. Wa suyirat waa la dhaqaajiyey aljibaalu buurihiina maalinta qiyaame, fa kaanat waxay noqotay buurtii saraaban, sidii wax dhalanteedahoo kale. Inna jahannama, naarta jahannamo laydhaa, kaanat waxay ahaatay mirsaadan, kamiin bay ku jirtaa. Kamiinku waxa weeye waa markaad dhufays ugu gabato cadowgaaga oo aad rabto si gaadmo ah inaad uga aarsato. Cimilna waa laydhaa af Soomaaliga. Inna jahannama, naarta jahannami, kaanat waxay ahaatay mirsaadan, mid dhufays ugu jirtoo eeganaysa. Mujrim kastaa markuu marayo ayay jidka siraad kala soo hadhaysaa, ay ka soo reebaysaa, ay ka soo reebanaysaa, waanay eeganaysaayoo mujrim dhaafi doonaa ma jiro. Ayadaa ugu jirta kamiin bay ugu jirtaa, dhabagal bay ugu jirtaa, cimil bay ugu jirtaa, oy kala soo hadhaysaa wax allaali wixii dembiilayaala. Naarta jahannami ma'aaban waxay meel loo noqdo u ahaanaysaa litaaqiina, kuwii taaqiinta ahaa ee habowsanaa. Daqaa waa ruuxa kibray baa taaqi la yidhaahdaa. Naartan jahannama ee dhufayska ku gabanaysa ma'aaban waa meel ay u noqon doonaan litaaqiina, dadkii qooqay ee kibray ayay hoygooda noqonaysaa. Laabithiina, taaqiinta iyo kuwa qooqay adduunyadu, laabithiina way ku nagaan doonaan fiihaa naarta jahannama axqaaban, xilliyaal badan. Axqaab jamcu xuqbin weeyaanoo waa xilliyo, xilliyo aan yacni xilliba xilli isu dhiibayo oo aan muntahaba lahayn, xilliba xilli buu isu dhiibaya, aakhirana xilligu maba dhammaadaba. Su'aal baad isweydiin marka, ninkii kaafirka ahaa ee mujrimka ahaa ee 50-ka sannadood jiray maalan ilaa abad alaabidiin, waxaan infinitive ah maxaa loo cadaabayaa? Maa 50 sannadoodun la cadaabo cadaabka laga joojiyo. Waxaa isu dhigmaa Abadal aabidiin intii noolaa oo dhanba gaal buu ahaa, cimriga intii la siiyey oo dhanba kaafir buu ahaa. Marka abadnimada uu ku daa'imay gaalnimada ayaa cadaabkiisuna daa'im ku noqonaya, oo ayaamaha loo tirin maayo. Dawaamada gaalnimo ayaa waxay mutaysanaysaa dawaamada cadaabka. Qofkii haddii uu gaalnimo intuu daa'imo sidaa ku hoyday, xaq waxaa loogu leeyahay isna in si daa'ima loo ciqaabo. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay zabanba saban siduu isugu dhiibayo cadaabkaa way ku jirayaan. Laa yaduuquuna ma dhadhamin doonaan ehlu naareedka duqaadahee kibray fiihaa jahannamo dhexdeeda bardan waxuun qabow ama dhadhamin doonaan, walaa sharaaban wax ay cabbaan oo lagu raaxaystana ma heli doonaan, ilaa aan ka ahayn xamiiman biyo la kululeeyey, waqasaaqan iyo yacarunka iyo dheecaanka ehlu naarka ka dhaqa yacni laga miiray. Biyo qabow iyo wax sharaabaha ay ku nastaan midna ma heli doonaan. Waxaase ay heli doonaan xamiiman ay maa'an xamiima, biyo heerkulkoodu aanu xaddi lahayn. Kow, waqasaaqan, khasaaq waxaa la yidhaahdaa ehlu naarka, qof kastaoo ehlu naara waxaa la yidhaahdaa labadiisa garab waa la kala fogaynayaa si uu naarta u dhadhamiyo. Waxaanu isu jirayaa labada garab masaafo waxay isu jiri doonaan 40 sanatan, faraska ugu dheereeya aanu ka gayoonaynin. Qof kasta oo ehlu naara halac iyo halasihii naartaa ku baxaya, hoostiisana waxaa yaalla masaf yar oo dheecaankiisa qaadaya. Dheecaanka ehlu naarka iyo yacarunka iyo dheecaanka iyo maxaanku idhaahdaa malaxda ka daadanaysa ehlu naarka laga shiilay, tog buu mid weliba rogayaa. Markuu toggaa rogo, togogaasi way isu imanayaan. Markay isu yimaadaan ayay tog weyn samaynayaan, waana dheecaankii ehlunaarka laga shiilay iyo malaxdii iyo yacni hurgumadii ka soo dhacday weeyaane ka daadatay, taasoo weliba kulaylkeeda iyo qadhmuunkeeda iyo qadhaadhkeeda wax qiyaasi karaaba aanu jirin. Taasaa sharaab looga dhigayaa dadkii duqaadda ahaa ee kibirsana. Jazaa'an waa abaalmarin, wifaaqan ku beegan oo waafaqsan waxay geysteen, intay geysteen baa loo gaadhsiinayaa. Jazaa'an abaalmarin baa looga dhigayaa, wifaaqan oo weliba waafaqsan camaa facaluuhu wixii ay sameeyeenee gaalnimo iyo ijraama. Innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen markay ifka joogeen laa yarjuuna xisaaban, marnaba may rajaysanaynin waa laydin xisaabin doonaa. Wakadabuu way beeniyeen, biaayaatinaa aayaadka yagiina way beeniyeen, kidaaban beenin. Wa kulla shayin, haddaan Rabbi ahay baa Ilaahay yidhi, wa kulla shayin shay kastana axsaynaahu waannu koobnay, kitaaban qoraal buu noogu yaallaa. Kaafir kasta iyo mujrim kastaaba wuxuu geystay wuu qoran yahay, dembigiisu intuu la ekaa in la mid oo ciqaabunbaa lagu qaadi doonaa. Wa kulla shayin shay kasta axsaynaahu waannu koobnay, kitaaban qoraal buu ugu yaallaa. Markaasaa kitaabkiisii la hordhigi doonaa qof walba oo la odhan doonaa iqra' kitaabaka, wixii aad geysatay waa kane, imtixaankaaga jasa maxaankuna natiijadiisii aqriso. Faduuquu falan nasiidakum ilaa cadaaban. Waxay dhahaa culimmada tafsiirku aayaddaa 30aad ee suuratu Naba aayadda ugu kulul ee ugu quusgoyn badan ee Qur'aanka ku taalla ehlu naareedku waa aayadda. Waxaa la odhanayaa gala naarta, cadaabkeedana dhadhamiya, mar kastoo gurmad dalbataanna siyaado cadaabeed baanu kordhinnaa, haddii aad qaylisaanna cadaabka waan kordhinaynaa. Faduuquu dhadhamiya, falan nasiidakum idin siyaadin mayno ilaa cadaaban waxaan cadaab ahayn. Mar kastood catowdaan, mar kastoo gurmad dalbataan, cadaab siyaada un baannu keenaynaa baa Ilaahay yidhi. Gurmadkiinnaasi waxaan dhib ahaynba idiin kordhin maayo, manfacana ka heli maysaan. Waxay yidhaahdaan culimmada tafsiirku markay cadaabka gaaladu galeen ayaa waxay odhanayaan markii cadaabka ay u adkaysan waayaan, aynu Ilaahay barino. Waa kii dadkii muslimiinta ahaa marka adduunyada ay dhib la kulmaan ay Ilaahay baryaan, waa tii loo gurman jiray. Innana addoommo Ilaahay baynu neemay, aynu Ilaahay barino. Muddo dheer bay Ilaahay baryayaan, markaasaa juuq loo odhan waayayaa. Markaasaa waxay idhaahdeen Dadkii muslimiintaa sidaynu ka barannay adduunyada markay yaro rafaadaan way adkaysan jireenoo way sabri jireene. Aan yaro sabirno bal intuu Ilaahay inoo naxariistaa, sabirka inoogu naxariistaa. Markaasay muddo dheer aamusnaanayaanoy adkaysanayaan, markaasaa loo juuqi waayayaa. Aakhirka waxay odhanayaan sawaa'un calayna ajazicna am sabarna maa lanaa min maxiis. Way isugu keen mid haddaynu catowno iyo haddaynu sabirno, maalin xaaladdan jahannama catowna waxba kama taro, sabir iyo debintoo la qaniinaana waxba kama tarta bay odhan doonaan. Marka Ilaahay wuxuu ku odhanayaa faduuquu dhadhamiya gaalo cadaabkan, falan nasiidakum idiin siyaadin mayno ilaa cadaaban, cadaabunbaa kororsataan mar kastoo gurmadna weydiisataanba gurmad cadaabeedunbaa idiin iman doonee ku talagala. Jazaa'an min rabbika cataa'an xisaaba cadaaba ina lilmuttaqiina. Taasi waa baabkii ehlu naareedka. Cadaabka iyo ciqaabka laxaadka weyn leh ayaa sugaya ninkii aan ka tabaabulshaysan. Haddaba haddii adduunyadan intaan joogno aan tabaabulshaysanno ka qorshaysanno cadaabka, maxaynu helaynaa? Maxaynu se kaga badbaadaynaa? Attaqwa. Inna lilmuttaqiina, dadka muttaqiinta ana waxaa u sugnaaday mafaasan, libin iyo guul baa u sugnaatay. Mafaas min alfawsi bay ka timi, fawsna waa guusha iyo libinta. Ilaahay wuxuu leeyahay inna mafaazan, libin iyo guul baa u sugnaatay lilmuttaqiina, dadkii Ilaahay ka cabsaday adduunyada, iyagu libin bay maanta hantiyeenoo ay haystaan. Maxay tahay libintaasi? Xadaa'iqa, beeray dhex joogaan, wa acnaaban, hoobaan cinabay guranayaan, wa kawaaciba, waxay la ciyaarayaan kawaacib atraaban oo isku wada da'a. Kawaacib jamcu, yacni waxay jamac u tahay kawaacibtu kacab, kaacib oo mufrada ayaa kawaacib lagu jamciya. Kawaacibtuna waxa weeyaan waa hablaha da'da yar oo naaskoodu uu markaa soo baxay ayaa kaacib la yidhaahdaa. Dumar xuuralcayna oo da'yar bay la cayaarayaan oo u xalaala baa Ilaahay leeyahay dadkii ehlu jannaha ahaa. Wa kawaaciba, hablo naasku markaa u soo baxay oo atraaban oo isku wada ayni ah oo isku wada da'a. Dumarkana sidaa si la mid ah mid ay iyadu ku mabsuud tahay oo raalli ku noqota baa Ilaahay jannada ku siinaya mu'minaadka. Waxaa kalooy jannada ka helayaan wa ka'san dihaaqan, koobo buuxbuuxa oo khamri. Ka'si haddaad qur-aanka ku aragto waa koobka khamrigu ku jiraa ka'si laga wadaa. Nimankan carabtii waxay ku mamanaayeen khamriga oy aad iyo aad u jeclaan jireen. Adduunyada waa xaaraan, laakiin ta aakhiro waxyaalaha dhibaatada ah ee tan adduunyadu leedahayna waa laga saaraya. Nafiska iyo inta ay uga yacni qasdiyaan adduunyada darteedna waa loo siyaadinaya, waa la siinaya. Wa ka'san, kooba buuxbuuxoo khamriya, dihaaqan oo camiran bay helayaan. Laa yasmacuuna. Eeg bal hadda u fiirso, Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi marka hore qalbigoodaan mabsuud ka dhigaynaayoo libin baan horta guddoonsiinaynaa, indhahooda iyo calooshoodana waan qancinaynaayo xadaa'iq iyo acnaab baan ka dharginaynaa, farjigooda iyo raaxadoodii firaashkana waan dharginaynaa, yacni faakihadii iyo sharaabkiina waan ka dharginaynaa. Teeda shanaad, dhegahoodana waan raalli gelinayaayo laa yasmacuuna, ma maqli doonaan fiihaa jannada dhexdeeda laqwan, hadal dhataqla ah oo maalaayacniyo jannada dhexdeeda lama maqlayo, walaa kidaaban, hadal been ah oo aad rumaysan weydana jannada dhexdeeda lama isticmaalayo. Ereygaad maqashaa waa erey dhegtaadu ay ku raaxaysata un. Jazaa'an waa abaalmarin min rabbika, xagga Ilaahay ka ahaatay, cataa'an waana deeq, xisaaban oo weliba Ilaahay xisaab uu ku siin doono qof walba intuu shaqaystay. Rabbi samaawaati waa deeq ka timi Rabbiga samooyinka iyo walardi dhulka abuuray, wamaa baynahumaa iyo intaga dhexle, alraxmaani, Allaha raxmaankaa deeqdiisa weeyaan. Laa yamlikuuna, ma hanan karaan bini'aadmigu maalinta qiyaame minhu Ilaahay xaggiisa khitaaban. Markay qiyaamaha lasoo tubo bini'aadmiga iyo makhluuqaadka, xataa almalaa'ika, axad hadli karaa ma jiro.
Oo wakhashacat alaswaatu liraxmaani falaa tasmacu ilaa hamsa. Axad juuq odhan kara, walaa malak mukarama, walaa nebi mursala, walaa shahiid, walaa awliye Ilaahay, qof juuq afkaa ka odhanayaa ma jiro jeer Ilaahay fasaxa mooyaane. Laa yamlikuuna, ma awoodi karaan, minhu Ilaahay xaggiisa khitaaban inay iska hadlaan oy la hadlaan. Qof bini'aadmiya oo yacnii ikhtiyaarkiisa isooga daldalmaya maalinta qiyaame ma dhici doonto. Yowma maalin weeyaan yaquumu ruuxu uu istaagi doono malakuljibriil waalmalaa'ikatu iyo malaa'igtuba safan, sidii ciidankay saf isu taagi doonaan. Malakuljibriil oo malaa'igta ka mid ah si gaara baa loo sheegay, malaa'igtu ka mid ahaana haddana waa la sheegay, waa tashriif iyo haybadda uu leeyahay darteed, radia allahu tacaala canhu. Yowma maalin weeye yaquumu ruuxu, malakuljibriil baa isa soo taagi doona, waalmalaa'ikatu malaa'igta safan iyaga oo saf u taagan. Laa yatakallamuuna, mana hadli doonaan, ilaa man mid mooyaane, manka oo adina uu u oggolaaday lahu isagaas alraxmaanu ilaaha raxmaankiihi, wa qaala oo deedna ku qowlay qof axadkaasi sawaaban sidii toosnayd. Xataa malaa'igtaan hadlayn doonin ilaa malag Ilaahay yidhaha malag hebelow hadal oo hebel iyo hebel u shafaaco qaad uu yidhaahdo, nebi hebelow hadal oo intaa iyo intaa u shafeeco qaad. Amarkaasay ku kala soconaysaa maalinta qiyaame. Axad iska hadli doonaa ma jiro. Laa yatakalamuuna, ma hadlayso malaa'igtaasu, ilaa man adina, cid loo oggolaaday, lahu isaga alraxmaanu allaha raxmaankii uu oggolaaday mooyaane, wa qaalo oo weliba ku hadlay sawaaban sidii Ilaahay rabee toosnayd. Daalika alyowmu alxaq. Ama ka muran ama ha ka murmin, ama diid ama ha diidin, ama u shaqayso ama ha u shaqaysanina, daalika kaasi alyowmu alxaq, waa maalin la hubo weeyaan. Faman shaaa, ciddii rabtaa, ittakhada ha samaysato, ilaa rabbihi Ilaahay hortii, ma'aaban meelay u noqoto oo nafteeda ay ku aamini karto maanta sii samaysta baa Ilaahay leeyahay. Warkani waa war xaqiiqo ah oo la hubo oo Ilaahay idinka warramaya ee haddaad ka murantaanna idinka idiin taal, haddii aad rumaysataanna waa wax idinka idin anfacaya. Man camila saalixan falinafsihi waman asaa'a facalayha wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala, hadal waynu soo wadnay, tilmaanna waan idin siiyey, awooddii iyo cadamadii Ilaahayna la idinka waran, maalinta qiyaamana maalin sha'ni adag inay toon malaa'igtu xataa hadlaynin ilaa loo oggolaado mooyaane. Warkaa waa maqasheen. Maalinta xaaladdaasi dhaci doontana waa war la hube eh. Faman shaaa ittakhada, faman ruuxii shaa'a doona, ittakhada ha yeesho, ilaa rabbihi ay ilaa sabiili rabbihi, waddada Ilaahay ha u samaysto, ma'aaban meel fiican uu ku laabto. Innaa annagu haddaan Rabbi weynanahay baa Ilaahay yidhi, andarnaakum waan idiin dignay, cadaaban cadaab baan idinka dignay, qariiban aad iyo aad idinku dhow. Wax allaaliya wax waroon idinka qariyey ma jirta baa Ilaahay yidhi. Waxba yaan adduunyada iyo jacaylkeedu idin hodin. Xaaladaha maanta maskaxdiinnu aanay qiimayn karayno waxba ha ku qiimaynina. Ilaaha idin abuuray, adduunyadan abuuray, ee hore idiin soo abuuray, uur hooye idinku abuuray, ee dhabar aabba idinku abuuray, warkiisii baa la idin siiyeye ku qaata oo ku cibro qaata. Waan idiin digayaa, oon idiin digayaa, oon idiin digayaa baa Ilaahay, cadaaban cadaab baan idinka digayaa, qariiban dhow. Innahum yarawnahu baciidan wa naraahu qariiban. Dadku waxay u haystaan meelaan la gaadhaynoo fog bay moodayaan aakhiro, laakiin way u dhowdahay. Waayo kullu aatin qariib, wax kastoo la sugayaaba wuu iman doonaa markuu shinkiisu dhammaado. Yowma maalin yanduru lmar'u, waa maalin uu indhaha saari doonuu arki doono ruuxu, maa qadamat yadaahu, wixii ay gacmihiisu soo hormarsadeen. Yowma maalin weeyaan yanduru uu arki doono almar'u ruuxu maa shaygii qadamad ay horu marsatay yadaahu labadiisa gamcoodoo. Waxaa laga wadaa labada gamcood waa kuwa ugu dhaqdhaqaaqa badan ee howlaha badankooda lagu qabto, min tacbiiri albacdi wa iraadati alkul. Barh baa la sheegoo gacmihii ah, waaxyihii kalena way la qabaan, oo de maskaxdu waa tan maxaanku idhaha yacni dejinaysa kaartadii.
Indhuhuna waa kuwan sahaminaya, dheguhuna waa kuwan soo dhegaysanaya, lugihiina waa kuwa lagu dhaqdhaqaaqayo, calooshii waa tan dheregsanaya iyana fadhiila, soo arki maysid. Marka jidhka oo dhani wuu ka qayb qaadanaya acmaasha shar iyo khayrkuu yahayba. Haddana waxaa la cabiray gacmaha, oo waxaa gacmaha loo cabiray waa xubnaha ugu firfircoone jidhkeenna waxqabashada aad looga shaqaysiiyo. Markaasaa Ilaahay gacmihii cabiray iyadoo qofkao dhan loo jeedo. Yowma maalin weeyaan yanduru uu arki doono almar'u ruuxu maa qadamad wixii horu marsatay yadaahu labadiisa gamcood. Wayaquulu lkaafiru, ayaanta caynkaasa gaalku wuxuu odhan doonaa: yaa laytanii, hoogaygiiyo ba'aygee, kuntu maan ahaado turaaban ciid. Waxay taasi dhacaysaa bay yidhaahdeen culimmada tafsiirku marka Ilaah tabaaraka wa tacaala uu makhluuqaadkii bahaa'imta ahaa dhammaan soo xashriyo oo midba midkuu waxyeello u geystay looga qisaaso, xataa aljammaa min alqarnaa, neefkii seenyada ahaa iyo kii geesaha lahaa adduunka loo kala gooyo, oo neefkii geesaha lahaa aakhiro isaga geesihii laga qaado, kii bilaa geesaha ahaana geesa loo rakibo, intii jeeru geesaha daraydna laydhaha ka gooso oo ay kala goostaan. Dabadeedna markii Ilaahay u garsooro, u xaqsooro, ayaa dhammaan makhluuqaadka bahaa'imtaa waxaa Ilaahay odhan doonaa: kuunuu turaaban. Idinka janno iyo naar la idinkuma talagelina, mar haddii laydin garsooray ciid noqda baa Ilaahay odhanaya. Markaasaa kuwii gaaladahaa odhanayaan: yaa laytanii, hoogayga e, kuntu maan ahaado turaaban, bahaa'imtaa maanta aan cadaabka gelaynee ciidda noqotay hoogayga ee maan kuwaasoo kale ahaado, ayay ku waalaloobi doonaanoy dalban doonaan baa Ilaahay yidhi. Nimankaa maanta kibirsan ee shareecadii Ilaahay ay ka yacni ka socon la'dahay, hadhow qiyaamaha inay ciid noqdaan bay tamaniyi doonaan baa Ilaahay yidhi. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu waaxkam.